Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, waa idin salaamay. Walaashii kuu keenay wadaa quraac kala kacsan. Walaalaha qurux badan, soo dhawaa. Dadka laga beeray, haddaad subscribe noo ahayn, subscribe ii saar fadlan. Haddaad sare noola joogto, fadlan waxaan kaa codsanaya like-ta noo saartid sida horumar aanuu gaadho. Subscribe dad fiican oo qalbi fiican subscribe noo saara. Maanta waxaa idin wadaa malawax ama keegdosho aada macaan badan oo soos wata, maasha Allah. Soos waxaan ka samaysan doonaa adeeg baa laga keenay intii dhameeyey, maasha Allah. Quraac fudud weeyaan oo aada u nafaqaysan oo macaan badan, laga sheekeyn karin. Halkan waxaa noo yaala jiirka kaarootadii adigu adeega dhamaystiran. Waxa waa carguduud aan ku samaysan doonaa insha Allah. Nusrad walba salaan ku samaysanaynaa, baradha aan ku samayn doonaa insha Allah. Suugo kala kacsan ayaan kasoo kala kacsan oo macaan badan baan ka samaysan doonaa insha Allah, oo nafaqaysan in ma laga sheekeyn karin. Walaalahayga qalbiga, waxaan leeyahay channelka meel fog ii gaadhsiiya, ii like garay, aada waa mahadsantihiin. Waxaan soo fiiqan doonaa maxay haytan, waan soo dubanay alaabteenii, soos waan diyaarsan doonaa insha Allah bidmillah. Walaalahayga qalbiga, waxaan leeyahay si qalbiyan waxaan ka codsanaya subscribe ii saartaan, ii like garaysaan, waa ku mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadcelin inta like ii saartiin, ii subscribe garaysay, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Horumar wanaagsan walaalahayga qalbiga, maasha Allah. Quraacdan haddii aad sa u samaysto insha Allah waad ka heli doontaa oo quraac aad u kala kacsan, ma fahanteen? Kula casho waad ka dhigan kartaa, laakiin sahay quraac bay tahay, ma fahanteen? Ma fahanteen baan idinka badiyey. Aad baan idinka mahad celin walaalahayga qaaliga, maasha Allah. Waxaan soo samaysanay, waxaan soo fahoolan ama soo fiiqanaynaa baradhadii ama bataatigii. Inkastoo bataati anukana aan oqon, bataatigu nooc kala duwan uu yahay oo nooc kale loo yaqaan bataati, laakiin kana bataatina waan iska dhana, barana waa dhan, laakiin bataatiga saxda ah inta badan lagama helo meelahaas Xamar iyo meelahaas laga helo, ma fahanteen? Intii taqaana ayaa taqaanaa dee, ma fahanteen? Aqoona waa kaasa kule bataati aniga qudhi waa kaas igu cusub waa idin sheega. Baradhadan iska soo hoolhoolanaya, iska soo fiiqanaya, basaad u taqaano. Waxa maalmahan horta beref dhaxaan aada u daran bay ayaa ka dhacaysa magaaladu. Aada buu baraf u tahay, aad buu u qabowya, lama kici karo. Rootiinadiina inta baaludhown soo badiyay baan iska yardaayay, ma fahanteen? Sababtoo like badan baa saari weydeen, waa fogeyn weydeen. Sidoo kale waxaan maxaa asxaabta inta daawata ku dhaafaysa, qaybta kubadta igu soo dhiirigeliya. Waxaasaa kuu fiican, sidaa yeel igu taladiinu dhankiinu way ii muhiim inay la talisaan. Waxaan ka bedelo, waxaan kusoo koriyay channelka. Jiirka saasaan soo jarjaray yaryar. Haddaan soo waaweynaysan jiray soo beryihii hore sooska markaan karinayo, hadda waan soo yaryariyay. Karootadii waan ku dhinac qabso soo hoolanaynaa. Dirkaasoo dhan si yaroo kale qaabkaan usoo samaysan doona insha Allah. Qaab qurux badan baa rabnaa inoogu soo baxdo alaabtan aan laga sheekeyn karin. Isku dhuuq kala dhuuq wey alaabtan, inaba caadi maa, maasha Allah. Basash baan soo jarjaranay. Inta anigu cadka waan soo faahfaaxiyaa. Fadlan cadka iska faahfaaxi. Marka cadku iska kaa faxfaxo, saliid yar ku dar, iska jarjar. Basash baan kusoo xijinay. Codka kala goya saxba inta buuqu farabataan kala jiray igu qaato walaalaga qaaliga. Basash baan noo soo jarjaray. Kadib markaan inta cadka faahfaaxay, alaabta diyaarsan doona. Kulli markaan diyaarsado ayaan soo jagicin doonaa alaabtan. Haddaa horuu baadad baratid, inaba caadi maaha oo alaabtan lagama sheekeyn karo. Saa aragtiba biyihii markuu soo gursaday ayaan saliidii kusoo shubay, ayaan waxaa kusoo darsay basashii, waan soo walaaqay. Bacdeen markaan soo walaaqay ayaan rabaa alaabta inta kalena soo jarjaray, iyadana soo maydho. Baradhadan soo maydhay, biyo faraban kusoo maydhay ama soo dhaqay, soo nadiifiyey, ayaan soo jarjaray, iyadaan ku xijin doona insha Allah. Xilimaad baa la galay, fasaxna waa la galay insha Allah. Fasaxanka waxaa rabaa in meelo fara badan kaga faa'iideysto. Ii soo duceeyo walaalahay qaaliga inaan safarka Ilaahay nabadgeliyo, Ilaahay nagu geeyo, idinka hordhici maayo. Waa insha Allah waan la wadaagi doonaa meelaha wax kasoo duubi doona insha Allah, waad arki doontaan. Laakiin muuqaalka inoo fogeeyay, meel fog inoo gaarsiiya. Hay haata ka rida, ma fahanteen? Hay haata maxaa la dhahaa? Fiicni fogeeya, meelo fara badan si inoogu gaadho, YouTube, Facebook, meelahaas noogu share garaya insha Allah. Sanana walaala qalbi fiican u helo sidii noo kale oo subscribe-ku insha Allah sanadka inta la gaaro waxaan ku hami weyna insha Allah 10,000 oo subscribe xafadiisa u dabaaldegno insha Allah, idinkuna igula dabaaldegtaan oo aan idin xusi doono walaalahayga qaaliga intaas markaan gaadho insha Allah bidnillah. Walaahi karaamadan hala hadda naga soo gaadhiyo hala ka badan baan insha Allah isku rajayn doonaa. Ilaahay caafimaad qab iyo reer cibaado subaxle badan isku sida joogno insha Allah, Ilaahay nagu simo. Waa tana maxay hataan kaaroodkii baan soo jarjaray uu soo fiiqay. Kaarootaas hadhudhuwan baan soo jarjaray. Waa mahadsantii walaalaha qaaliga.